Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay xidhiidh cusub la samaysay dowladda Taiwan, oo ah dowlad yar oo aan ayadu weli la aqoonsan. Labada dhinac ee Somaliland iyo Taiwan ayaa isweydaarsaday wakiilo u kala fadhiyi doona Beijing iyo Somaliland oo Hargeysa. Barnaamijka daawasho wanaagsan.
Horta waxaan soo gaadhay qodobka eree Taiwankee dambe. Somaliland horta cidna uma baahna. Somaliland dalkeega waxay ku xoreysatay halgan adag ayay u gashay. Haddaan halkaa idiin soxo, cidna uma baahna Alle mooyaane. Soomaaliyadan moodaysa inuu idinkaga xidhan yahay ictiraafna, xabad baynu ku kala calaf qaadnay. Waxaa markhaati ka ah bangigan imika hortiisaad hor taagantihiin, akawnnaanu ku lahayn. Akawuntkaygu anigu wuxuu ahaa 7571/7 buu ahaa. Lacagtii taallay sidii baan kaga tegey. Waxaa la yidhi maalin walba waxaad ka qaadan kartaa 50,000 oo masaariif. Hantidii aanu aan dhigtay een lahaa ayaa la yidhi 50,000 baad ka qaadan kartaa. 3-4 sannoodna waxaanu ku wareegaynay hal draft check ood laba kol midba mid ka soo iibiyo, aad hebel ka iibiso, aad hebel ka iibiso. Hantidii aan lahayn horta saasay Reexamar ku qaateen. Waxay haddana noogu dareen inay yidhaahaan Berbere waxba lagama soo degi karo. Waxay kuugu dareen Somaliland waxa weeyaan iyo Taiwan wuxuu soo kordhinayaa waa dal Ingiriis gumaysanayey, innagana Ingiriis baynu gumaysanayey. Xaq iyo xuquuq waxaynu leenahay in layna aqoonsado labadeennaba. Waxna waynu isku daraynaa, aqoon baa la kala helaa, isdhexgal baa la kala heli karaayo. Waxa weeyaan dalkiina gumaysanaya baa labadeennaba awowgeen oynu Ingiriis u haynaba dib inooga yar fadhiistay. Marka Ingiriis waxaan leenahay intaa ka soo dhawow, aqoonsigaygan adaa gacanta ku hayo, ku dhawaaq caalamka. Waxa weeyaan waxaan uga baahnay ma jirna shantii dowladood ee Ingiriiskii, Faransiiskii, Talyaanigii, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya miiskaas soo wada fadhiistaan, ha sheegaan Soomaaliya ayaa noo meheriya, annaga ma meher gooniya nagu qabaan mise naag baanu nahay? Waxa weeyaan dalkayaga xabad baan ku soo dhaxsanay, xabaddiina waanu ku haysanaa. Ama aan sidaa isku marano ama waxa weeyaan dalka aqoonsi baanu haysanaa. Adeeran daacada nagala tagnay. Dowladdeydana waxaan leeyahay farxadkiina xidha, cid waxba idinkuma leeyahay. Xamar wax ka soo gala hadduu Somaliland yahayna bareeya, hadduu Soomaaliya yahayna bareeya, ka Soomaaliya doonayna dila baan leeyahay anu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tobaga uu ka hadlayo horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan saaxiibadayda halkan ila jooga, uu ka kow yahay Cali Fahad Jaamac iyo dhammaan bahda Saab TV. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa rayo ururinta ay ka ururinayaan dadweynaha. Markaan ka hadlo Taiwan iyo Somaliland xiriirkan ay la bilowday, horta Somaliland inay ka bilowdaa muhiim ah waddamada jaarka sida Kenya, Ethiopia, Djibouti, Uganda inay meel shishe ay tagto horta aniga ilama muuqata. Inay ku xigsiiso ayaa muhiima waddamadan Carabta, marka Asia. Marka waxaan odhan lahaa horta aynu barbilow u noqonno waddamadan inoo dhow, aynu ku xigsiino Asia. Marka Taiwan way naga fogtay, waana waddan dee aan la aqoonsadayn. Marka laba qaawan isma qaadan odhan lahaa.
Anu waxaan leeyahay safaaradda dowladdan Taiwan ee safaaradda u soo magacowday Somaliland, horta waxaa leeyahay wanaagsan in horta wadamada badan ay soo maraan, dee xidhiidh la soo yeeshaan wadamada kale sida Kenya, wadamada sida Uganda oo kale, sida Suudaan oo kale, wadamada kale inay safaaradda ku yeelato fiican moogti. Marka waxaan leeyahay waa laba wadamo, labada wadamo lama aqoonsan moogti. Marka waxaan leeyahay waxaa horta waxa wanaagsan waddanku in horta noqdo waddan la aqoonsay, waa noqdaa waddankan moogti safaaradda ka furan ee Somaliland. Marka waxaan leeyahay waxay soo korinaysaa ayay yar baan leeyahay.
Maadaama la aqoonsanay.
Haa dee saasaan leeyahay anu.
Horta nin runtii waddanka Taiwan la yidhahdaa waa waddan innagana naama. Innagu waad arkaysaa dalkeenna warshado iyo wax soo saar midtoona ma lihin. Dadka Itoobiya ka xulan bayna Itoobiya ay gacanta ku hayso. Markaa si kastoo tahay horta wax walba dee advantage iyo disadvantage bay leeyihiin. Dan bay naga wataan, in dan bay ka leenahay. Horta innaga waan soo dhaweynayna wax kastoo inoo yimaadaba. Hadday timan cas iyo timan cad yihiin, wax walba waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan dadanahay leeyihiin waan fulinaynaa. Teena resource kay naga doonayana waan siinaynaa. Toodana teedana waan qaadanaynaa. Marka horta faa'iido labadii way noo leedahay. Marka koowaad soo dhaweyn, marka labaadna dee toodana tixgelinaynaa. Dee waayo adduunka waxa ictiraaf waxa hela qof wax soo saar leh. Haddaad wax soo saarna lahayn, ictiraafna weligaa heli maysid. Intaasaan kaga jawaabi lahaa Taiwan.
Markaa dee dal aan laba aqoonsanin, marka nin aan isagiiba la aqoonsanin, innaga muxuu inaga aqoonsanaya? Aqoonsiga dee meel kale aan ka raadino cidina danaynaysa oo aqoonsigana danaynaysa dee. Laakiin nin aan isagiiba la aqoonsanin, isagiiba lama aqoonsanin, muxuu markaa inaga inoo qaban karaa? Waxba inooma qaban kara dee. Anigu dee saas umbaan arkay.
Warniyow, horta waxa weeyaan anigu baryaha waaban iska hurday oo waruma haya adduunyadabe, saakumaa soo kacee, laakiinse wardhagoodka igu soo duulayey dee xaggaana way la shirayeen baa la geelaa loogu haystaa hilacyada bari, hawga bariga iyo maca hilacyada bari iskuma heshidee miduu ku hagaag kowdhe. Dee xaggana sawdigii la shiraayey Taiwan iyo tan mees qabanayaan, dabeetana marka meel iskhilaafay dee waxaan leeyahay waxaa waxba kama jiraan.
Dee iskaashigan amba muxuu ahaayey aqoonsigan ay dee noo samaysay muxuu ahaayey Taiwan, horta anu aad baan soo dhaweynayaa. Somaliland horta dee guul buu tahay. Waxaana aan dee filaya inay tahay dariiqii da muxuu ahaayey ku mirnaa.
Taiwan lama aqoonsana dabcan.
Taiwan
waa xidhiidh
lama aqoonsana, laakiinse de waa dowlad muxuu ahaayey aan aqoonsi adduunka waxba uga baahnayn. Waa dowlad isku filnaansho gaadhay, waa dowlad muxuu ahaayey dhaqaalada sareeyo, waa dowlad maanta hadda muxuu ahaayey dee wax walba dee dowlad haystaba haysta. De runtii waa run muxuu ahaayey UN kuma jirto, lama aqoonsana, de laakiinse maanta hadda waxay dee aqoonsi uga baahan tahay ma jirto. Markaan waxaan aaminsanahay muxuu ahaayey haddii fiisa hadday noo fududeyso, dee Somaliland noo fududeyso, welibana xagga caafimaadka waxbarashada hadday noo fududeyso, horta runtii waa guul aad u fiican, wax badanna dib iska bedeli doona insha Allah.
Muxuu noqonayaa xidhiidhka Taiwan iyo innaga ina dhex maraya? Haddii aan ka hadlo, Taiwan waa jasiirad yar oo China hoos timaada oo China dusha ka ilaashado. Innaguna waxaynu nahay dal 30 sannadood soo taagnaa oo goorisitaan ku dhawaaqay oo markii hore Soomaaliya ka tirsanaa, xorriyaddiisina la soo noqday, iminkana wada hadallaynoo socdaan innaga iyo Soomaaliya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Innagana Soomaaliyana sheegata, taana China sheegta. Wax muhiimadoo ay soo kordhinayso wakiilada la isweydaarsaday ama safaaradaha la isweydaarsaday ama wax macnaa inoo kordhinayaan anigu ma garanayo. Caalamka wax xidhiidhahoo ay waxtar inooga kordhinaysaana inaanay jirin baa qaba. Wuxuun baa wanaagsan in wixii aynu imika wadahadalladii imika aynu furray in laga biyo gaadho oo bal halkaynu u soconnay iyo halkaynu ka nimi la fahmo ayaa muhiima.
Fikirka hadday weydiiseen Taiwan iyo Somaliland sidee isu waafaqi karayaan ama iskaga xidhan, horta fikirkayga waxaa odhan lahaa haddii aynu ku dalalkii waaweynaa ee caalamka wax aqoonsi hore uga soo weynay, kuwa yaryara bila aqoonsiga aynu urursanaaba inoo roon. Marka kuwaas markaynu isku darsannay baynu si degdeg aqoonsiga u helaynaa ayay la tahay. Dhalinyarteena xaggan looga gacan haaday Xamarna war waxaan leeyahay meesha qarax baa habeen walba yaalla, waxa loo xyeelayaa lama jooga, iskaga jooga caalamkaasaynu wax la saxeexanaa, horey unu soconnaa insha Allah.
Haddii aan fikirkayga ka hadlo maanta Taiwan iyo Somaliland oo is aqoonsada ama safaarada isweydaarsaday, waxaan leeyahay horta Taiwan, dee Taiwan adduunyada China bay hoos joogta. Taiwan iyo meel kale toon waxba inoo tari mayso. Waxaa wanaagsan wadahadalladii laga waday Soomaaliya in laga midho dhaliyo oo geediga meelun loo raro. Xaalkeenu hadduu noqdo kolba meeluu carar, waxaan u maleynayaa wixii horun baa inaga kala daadanaya, soomaad garan. Marka waxaan ku adkaysanayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadahadal buu Jabuuti Farmaajo uga furay, Farmaajo ayuu uga furay, taa ha ka midho dhaliyaan leey. Taiwanna ha iska dambaysa iyadu, waayo Taiwan inagu isku mid baynu nade. Somaliland lama aqoonsan, Taiwanna lama aqoonsan. Markaa laba dal oo aan is aqoonsan wax ilaalo waxay isku kordhinayaan ma jirtaan leey. Ya markaa waxaan leeyahay halkaa hore wadahadal la raadinayay dee ha laga hawlgalo.
Waxaan leeyahay arrimaha Somaliland, meel alla meeshii Somaliland igu jirto waa in la tagaa, ama aqoonsi aan ka helno ama ganacsi aynu ka hellay, maadaama Soomaaliya ay cadownimo cad inagula badheedhay. Ma oga dhallinyarta yaryar 18 jirkii 20 jirkii ma oga. Waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay xidhiidhka Somaliland ee safiirka la keenay waanu taageeraynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay god laba jeer qof lagama wada qaniino, walle Soomaali mar dambe iskuma soo noqonno. Yaa xidhiidhka waanu taageeraynaa dowladda Somaliland, meeshay dad moodaba waanu ku taageeraynaa inay tagto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ka dhalinyar ahaan haddaan ka hadlo xidhiidhkan imika bilaabmay Taiwan iyo Somaliland, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah Taiwan waxay ka mid tahay wadamada warshadaha aad uga horumaray. Marka haddaan xitaa aqoonsi bay noo keenin la yidhaahdo dee dowladda lama aqoonsan, hal laba warshadood qura ka furato waddankeena ayaaba ku filmanaya xagga shaqo abuurka iyo dhalinyarta. Marka waxaan leenahay waxba muhiimadu maaha inaan Soomaaliya iyo cid kale qof ficiltamane, annagu meel kastoo leena dowladdeedu ay u arkayso inay horumar nooga soo ifayo inay noo qaracda albaab kasta. Marka xidhiidhkan aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaan arkaa Taiwan inuu yahay dal waxyaabo badan aan ka faa'iideyno, sababtoo dhaqaale ahaan oo wadamada Asia marka laga hadlayo China ku soo xiga weeyaan.
Marka aan waxaan aaminsanahay inaynu soo dhaweyno waddankan investment ballaaran inuu ugu sameyso sida warshado kale iyo waxyaabo badan oo u baahan oo kale, aynu waxyaabo badan oo u baahan runtii in kaga bedelano. Marka runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa, waana fikrad fiican, xukuumaddana aad baan ugu taageeraya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay arrintaa ha u joojin, cid kastoo ka soo horjeesata ha u joojin.
Runtii waddanka Taiwan waa waddan ka mid ah waddamada aan la aqoonsaneen sida Somaliland oo kale, caalamka ka doonaya aqoonsi. Runtii waxaan u arkaa xidhiidhkaasi inuu yahay xidhiidh indho badan oo caalamka inoo soo jeedinaya oo waddamo badan ay nagu soo hiran karayaan saa geesinimada ay Taiwan muujisoo kale. Runtii waxaan u arkaa inay dhaqaalo badan halkaa ka soo geli karaa hadday waddankeena saa inankii hore ka dhawaajiyey laba warshado ama saddex warshado keliya ay ka furato ayaa waddankeena dhaqaalo badan u soo kordhinaya, waana soo dhaweynaya, waana xidhiidh wanaagsan. Xidhiidhada noocaan ah la sii badiyaa leh xukuumadda, aad baan soo dhaweynaya.
Waxa weeye ummaddani waxay u baahantahay 30-ka sannadoodba ay doonaysay inay aqoonsi hesho, ilmo Nebi Aadan ka qayb noqoto oo guriga ilmo Nebi Aadan ku jiraan ay ka qayb galaan. Dhaqaalo uma baahna, dhaqaalihii horey u baahnaydba meeluu maray lama hayo. Nin qaawanoo nin qaawan yidhi dhar ii noqo waxba soo kordhin mayso. Taiwan way qaawantay, Somaliland way qaawantay, weliba iyada qalbigeeda ayaa niyad ay waddankeedii ku dhisato, dhulkeeda dhaqaalay gelisay, waxbay ka soo saartay. Innagu dushana waynu ka qaawanay, qalbigana waynu ka qaawanay.
Horta xiriirka Taiwan iyo Somaliland waan soo dhaweynaya marka koobaad, sababtoo ah Taiwan dee waa waddan innaga la mid ah oo aan la aqoonsanayn. Maahmaah Soomaaliyeed baa tahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa moogta. Waa waddan aynu caalamka ka wada raadsan karayno aqoonsi iyo ma garanaysaa isdhexgalna aynu samayn karno. Dee ma garanaysaa innaga horumar bay inoo tahay, mustaqbalka soo socdana insha Allah faa'iidooyin badan baynu ka rajaynaynaa. Waana waddan inaga dhaqaalo badan, dee xataa Soomaaliyadaa ka dhaqaalo badan oo aanay weligeed gaadhayn. Dee kolley Soomaaliya way inoo dhaantaa.
Xiriirka u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waayo sababtoo ah dee Taiwan waa dal dee horumar ballaaran sameeyey, dee dhinac kasta hadday noqoto. Soomaaliyana dee waa ilmo qarax la'aantee, marka ilmo qarax la'aan sidaan uga raysano.
Soomaaliya maagi mayne, Taiwan xidhiidhkeeda soo kordhi karaa?
Taiwan xiriirkeeda dee waxyaalo badan buu dee soo kordhi karaa, waayo dee shimbirba shimbirkiisa la duulaa.
Taiwan iyo Somaliland ay kala socdeen horta dee kolley wax weyn ma soo kordhinayo, dee waa dowlad aan la ictiraafsanayn iyaduba. Marka dee horta wax weyn oo soo kordhinaya iskaba yar, laakiin dee waxay inoo dhaantay wax la'aanta halkii dee aan iska fadhihi lahayn inaan dee dowladaha aan la ictiraafsanayn inaynu almiir dee la soo muxuu ahaye la heshiisya la galno, dee waxba la'aantu bay dhaantaa. Laakiin dee insha Allah dowlado kaloo dee la ictiraafsan yahay baynu ku sugaynaa insha Allah.
Waa meesha adduunka ugu alaab jaban. Mar Ingiriiskaa deganaa, malaa dubbu uga yar gurtay, marna Maraykankaa deganaa. Sideenna aynu haddii alla yidhaa Soomaaliya inooga daba hadlayso baa iyadana China uga daba hadlayay. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii si wanaagsan aynu u wada degno oo Ilaahay sakhiro inay aad iyo aad iyo aad wax inagaga kordhayaan. Sababta waxa weeye dee adduunyadaynu waxu doonannaa, dhulkaynu waxu doonananaa bay ka mid noqonaysaa. Alaabteeduna waa alaab quality wanaagsan oo adduunka oo dhammi qaato, alaabteeduna way jaban tahay. Dee waxaan rajaynayaa inay wax weyn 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 inoo kordhinaysaa. Faa'iidada xagga ganacsiga bay inoo kordhinaysaa. Faa'iidada inoo kordhinaysaa waa xagga ganacsiga, isdhexgalka. Innaguna waa tegaynaa, iyaguna waa imanayaan. Waa niman mucadaad badanna haysto. Haddii wakhtiga lagu sii raago waddooyin badan iyo dhis badan iyo wax badan aynu tusaale ka qaadanayno, inoona qaban doono, ina dhaqaalo dhaama, ina caawin doona. Mar walba waxaan qabaa inay Ilaahay mahadii tahay haddii sida la doonayo arrintu ay u dhacdo. Marka waxa weeye cid kastoo innaga inoo timaada Taiwan oo qura maaha inay khayr inoola imanaysaa unbaa qaba. Innagu dee dad baynu raadinaynaa. Ta labaad waxa weeye 65 baan filayaa ama 70 wax yar laba Taiwan gooni u taagnay, intaana China ka daba hadlaya. Sida qolada iyada tananu ka go'on inooga daba hadlayso ay iyaguna u joojin waayeen, inana u joojin mayno insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn inoo kordhiso, sidaa Taiwanna aynu aakhirka hodan noqonnaa baan rajaynaya.
Anigu waxaan odhan lahaa hal baan xukuumadda odhan lahaa intay ku maaweelinayaan ummaddeeda Taiwan bayna aqoonsatay iyo waxaan ma garanaysaa waxba aanay ka cuntamayn oo ka jirin. Waxaan odhan lahaa ummadda maanta ku dhiirigeliyeen inay dalkooda wax ka qabsadaan oo horumar ka gaadhaan. Hadda waxa la xidhay waa arkaysaa Itoobiya, waxa la leeyahay dumarkii sariibada iyo marka qudraddii baana laga xidhay, saasaa Hindiyana bariiskeeda hadday doonto u xidhanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu dadka intay ku maaweelinaysa Taiwan baa aynu heshiis la yeelanay iyo Maraykan baa soo socda iyo dowlada aynu wax ka sugaynaa, dadkeeda ku dhiirigeliso inay dalka wax ka qabsadaan, ganacsatada waaweyn ashooriso oo la shirto oo aad tidhaahdo dalka wax u qabta.
Nimankan dabadaa wax kala soo degay dalkiina ka sameeya madaxweynuhu ay yidhaahdo oo baan oran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba.
Xidhiidhka waan la socday, laakiin anu waxaan odhan lahaa run ahaantii, waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Somaliland, waxaan odhan lahaa run ahaantii wadannada ma garanaysaa inaad isfurfurtid baa wanaagsan xagga arrimaha dibadda. Xagga arrimaha dibadda run ahaantii dowladda taagta taran line kaga horeysa ee Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, waar Farmaajo sidii kale 9 baad ku dhashay, waar wadannada G8, wadannada G20 ilaa qaadlayaasha oo waddan yaroo oo midda kalena isfurfura xagga arrimaha dibadda. Midda kale waxaan leeyahay run ahaantii asxaabta Nebigu radiallahu ajmaciin qalbiga iskala socotay, innaguna calooshaan iskala soconaa. Maanta waad iga arkayaa baradhadii, jebiskii iyo qudradii casuumadaha lagu samaysanayay, xaafadihii maraq digaag bay bariiska ku darsanayaan. Waxaa leeyahay waan calooshaan iskala soconaa ee iminka calooshaan iskala soconaa. Afarta qofka guriga ku noola filimka daawanaya haddii Hungary ku soo socoto way tahriibayaan. Waxaa leeyahay waar guri, waar wax soo saar samaysta, reer waqooyi calooshaan iskala soconaaye, dar Ilahay iskulama soconee, oo tacab sameeya, wax soo saar sameeya. Midda kale waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland, waa dhallinyarada ma garanaysaa markaad wax u magacaabaysid dhallinyaro ma garanaysaa hayina magacaw oo kuwa urbeytaa cunaya dabamusbaarka cunaha nagu magacaabin, kuwii dowladda hoose horaan ka dhammaan lahanay madaxa noo furee.
Barnaamijka anigoo Cali Fahada ayaa idinla socodsiinayay, kamaradii Axmed, sidaas iyo nabadgelyo.